الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayhay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwuxdatu athaalitha, cutubka saddexaad, addarsu alkhaamis, cashirka shanaad. Ardayhay, cashirka shanaad waxaa ku barani doonaa ghaswat Uxud, duulaankii ama dagaalkii Uxud ayaanu ku baranaynaa cashirka shanaad. Ina alhaziimata alatii muniyat biha Quraysh, haziimadii jabkii loo geystay gaaladii Qureysheed, yowmu Badrin, maalintii dagaalkii Beder, kaanat sababan, sabab waxay u ahayd, fii diyaaci haybatiha, inay dayacmato heybadeeda, iyo wa makaanatiha, iyo booska ay ku lahayd, fii jasiirati alcarab, dhulka jasiirada Carbeed. Waqad saydara almuslimuuna, muslimiinta waxay saydhareeyeen ee qabsadeen, calaa dariiqi tijaara, waddadii ganacsiga, almu'adiya, ee geynaysay, ila Shaam, Shaam, mima addaa, kaa uu sabab u noqday, ilaa darbi iqtisaadi Quraysh, dhaqaalihii Quraysh in lala wareegay, wa taxdiim, iyo in la burburiyey, macnawiyaatihim, macnawiyaadkooda. Alamru aladii jacala Quraysh, arrinka ka yeelay Quraysh, tuciddu lcudda, inay diyaar garoow u noqoto, limulaaqaati almuslimiin, si muslimiinta ay ula kulanto, fii macrakatin faasila, macrako dagaal kala saara. Khuruuj jeysh Quraysh, bixitaankii ay soo baxeen jeyshkii, ciidankii Quraysh. Kharajat Quraysh, Quraysh way soo baxday, limulaaqaati almuslimiin, muslimiinta si ay ula kulanto, fii awaa'il Shawaal, bilowgii bisha Shawaal, min asanati athaalitha lilhijra, sanadkii saddexaad ee hijriyada. Waqad jamacat jeyshan, waxay kulmisay ciidan, ma soo urursatay ciidan, qiwaamuhu, tiradiisu gaaraya, 3000 muqaatil, 3000 oo dagaalyahano ah, wa 3000 baciir, iyo 3000 oo rati ah, wa 200 farasin, iyo 200 oo faras ah, wa 700 dircin, iyo 700 oo cambuurbireed ah. Kamaa kharajat bacdu niswa, waxaa kaloo soo baxay hablaha qaar, dumarka qaar oo gaalada Qureysheed ay soo raaceen, litaxriid cala alqitaal, si ay u dhiirigeliyaan dagaalka, ay gaalada Quraysh ugu dhiirigeliyaan dagaalka. Wanazaluu, waxay degeen, cinda safxi jabali Uxudin, dhinaca buurta Uxud dhinaceeda ayay degeen, alladii yaqacu, kaa oo dhacaya Uxud, fii shimaali sharqiy, waqooyi bareed iyo ka dhaca, lilmadiinati, magaalada Madiina. Wuxuuna u jiraa calaa bucd 3 kilomitiraat, wuxuu u jiraa Madiina buurta Uxud 3 kilomitir. Kaana Alcabaas ibnu Cabdilmudalib wuxuu ahaa yarqabu, mid ilaaliya, taxarukaat Quraysh, dhaqdhaqaaqa Quraysh, alcaskariya, ciidameed. Famaa in kharaja jeyshu Quraysh, markay soo baxeen ciidankii Quraysh, markay soo baxeen, xataa bacatha birisaalatin mustacjila, ilaa ugu diray risaalo deg deg ah. Wuxuu ugu diray ila annabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga iyo risaalo u diray, yukhbiruhu, asigoo u sheegaya, bitaxaruki iljeysh, ciidankii inuu soo dhaqaaqay. Wawaasalat Quraysh sayrahaa, Quraysh waxay sii wadatay socodkeeda, xataa nasalad, ilaa ay ka degtay, bilqurbi min almadiina, meel u dhow magaalada Madiina, cinda bacdi sufuux min jabali Uxud, buurta Uxud dhinaceeda ayay degtay. Mushaawaratu rasuul sala allahu calayhi wasalam asxaabahu, la tashigii oo la tashtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa. Cindamaa wasalat alakhbaar, markay soo gaartay akhbaartii, warkii markuu soo gaaray, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu soo gaaray, bikhuruuji jeyshi Quraysh, inay soo baxeen ciidankii Quraysh, mutajihan, iyagoo u jihaystay, naxwa almadiina, Madiina almunawara xaggeeda.
Shaawara asxaabahu fi lkhuruuji, wuxuu la tashtay asxaabtiisa in ay baxaan, limulaaqaati alcaduw, si ula kulmaan cadowga, aw mise ataxasun bilmadiinati, inay joogaan Madiina, wa muqaatalatihim min daakhiliha, Madiina dhexdeeda ay kula dagaalamaan gaalada Quraysh. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa nebiga, yamiilu mid u janjeera ila alra'yi alakhiir, ra'yiga u dambeeyay oo ah in Madiine lagu dagaalamo. Laakiin ashabaab, dhallinyartii, almutaxamisiina ee xamaasadda haysay, aladiina kuwaasoo lam yushaahiduu, aanan ka qayb qaadanin, Bederan, dagaalkii Beder, asaruu, waxay ku adkaysteen, cala alkhuruuji, bixitaan oo ah limulaaqaati alcaduw, cadowga inay kula kulmaan, khaarij almadiina, Madiina Munawara meel ka baxsan. Wa kaana hada ra'yu alaglabiya, midkaanina wuxuu ahaa ra'yiga dadka badankooda, min aljeyshi alislaami, ciidanka muslimiinta ahaa. Fawaafaqa arasuul sala allahu calayhi wasalam, wuu waafaqay nebiga, calaa hada aray, ra'yigan oo ah in magaalada banaankeeda gaalada Quraysh lagula dagaalamo. Khuruuj jeysh almuslimiin, bixitaankii ciidankii muslimiinta ay soo baxeen. Kharaja arasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuu soo baxay, min almadiina, Madiine ayuu ka soo baxay, calaa ra'si aljeyshi qiwaamahu, asigoo wata ciidan gaaraya 1000 muqaatil, 1000 dagaalyahan. Wa fii dariiq, waddada markii la socdayne, rajaca almunaafiquuna, munaafiqiinta way noqdeen oo waxay la noqdeen, bithuluthi aljeyshi ila almadiina, saddex meelood meel oo ciidankii ayay Madiine ula noqdeen. Yar'asuhum, munaafiqiintaasi waxaa madax u ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ninkaasi ayaa madax u ahaa, kabiiru lmunaafiqiina, munaafiqiinta kuwooda ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa. Biqasdin, asigoo ula jeeda la noqodkaas oo ciidanka saddex meelood meel la noqonayo, hadafkiisa wuxuu ahaa takhdiil muslimiin, inuu muslimiinta khiyaano, wa idcaafi macnawiyaatihim, macnawiyaadkoodana inuu daciifiyo. Wadalika bixuja, asigoo xujaysanayo, ana rasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, lam yacmal bira'yihi, ma uusan ku shaqaynin ama usan qaadanin ra'yigiisa. Fanazala fiihim, waxaa kusoo degay dhexdooda gaaladaasi munaafiqiinta ahaa qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahay: waliyaclama aladiina, ha ogaadeen kuwii, naafaquu, munaafaqoobay, waqiila lahum, lagu dhahay, tacaalow qaatiluu fii sabiili illaah, kaalaya u dagaalama, ku dagaalama jidkii Ilaahay, aw idfacuu, ama difaaca magaalada Madiina Munawar gaaladan Quraysh ka difaacda. Qaaluu, waxay dhaheen, low naclamu qitaalan, haddii aan ognahay dagaal, latabacnaakum, waan idin raaci lahayn. Dagaal xaq oo jihaad haddii uu yahay haddaan ogaan lahayn, waa idin raaci lahayn. Hum, munaafiqiintaasi, lilkufri, gaalnimo, yowma-idin, maalinkaasi, aqrabu minhum, ayay ugu dhowaayaan, liliimaani, iimaanka. Maalintaas ay gaalnimo u dhowaayeen munaafiqiinta. Yaquuluuna, waxay dhahayaan munaafiqiinta, biafwaahihim, afkooda waxay ka dhahayaan, maa laysa fii quluubihim, quluubtooda waxaanan ku jirin. Wallaahu, Eebe Ilaahay, aclamu, ayaa og, bimaa yaktumuuna, waxa ay siraysanayaan quluubtooda ku jira. Tandiim rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam liljeyshi, hagaajintii iyo isku aadintii rasuulka oo isku hagaajiyey ciidankii muslimiinta. Camila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka shaqeeyey nebiga, calaa tandiimi jeyshihi, inuu nidaamiyo ciidankiisa. Faاkhtaara 50 min alrumaati, wuxuu doortay 50 ka mid ah waranleyda. Wa jacala Cabdullaahi ibnu Jubayr amiiran calayhim, wuxuu ka yeelay ninkaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Jubayr ayuu madax ugu dhigay. Waxadada lahum makaanan murtafican, wuxuu u xadiday meel sareysa oo buur ah, can ardi almacraka, meesha dagaalka, dhulka dagaalka ka dhacaya meel yaroo sareysa ayuu u xadiday. Wa amarahum biximaayati duhuuri lmuslimiin, wuxuuna amray in ay ilaaliyaan, difaacaan dhabarka muslimiinta. Wa cadami muqaadarati amaakinihim, iyo wuxuu kaloo amray rasuulka In aysan meesha ka soo tagin, mahmaa kaanat ilasbaab, wax walbo sabab walba ha dhacdo, sababta siday doonto ha ahaato, in aysan meesha ka soo degin. Wanadama baqiyatu ljeyshi fii mawaaqicihim, ciidanka intiisa kalena wuxuu u nidaamiyey mawaaqicda, booska oo ugu talagalay ayuu dejiyey. Wa amarahum, wuxuuna amray, biximaayati duhuuri lmuslimiin, in ay ilaaliyaan dhabarka muslimiinta. Wa qaala, wuxuu ku dhahay dadka buurka uu saaray oo Cabdullaahi ibnu Jubayr madax ugu dhigay ee wuxuu ku dhahay: uxmuu duhuuranaa, dhabarkeena ilaaliya. Fa in ra'aytumuuna, haddaana aragtaan, nuqtalu, anagoo nala dilaya, falaa tansuruuna, hanoo gargaarina. Wain ra'aytumuuna, haddaad aragtaan, qad hanimnaa, inaan guulaysanay oo qaniimo helnay, falaa tushrikuuna, hanala wadaagina oo meeshiina ku nagaada, ha soo bixina. Rawaahu Axmed ayaa wariyey xadiiskaasi, Wadabaraaniyna wuu wariyey, walxaakimna wuu wariyey xadiiskaasi. Wa qasama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u qeybiyey rasuulka jeyshahu, ciidankiisa, ilaa halaati kataa'iba, saddex katiiba ayuu u qeybiyey. Katiibatu lmuhaajiriin, katiiba waxaa la dhahayay muhaajiriin. Wa acdaa liwaa'ahaa, calankeedana wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr ayuu u dhiibay. Katiibatu l Aws, wa acdaa liwaa'aha, calankeedana wuxuu u dhiibay Usayd ibnu Xudayr ayuu u dhiibay. Katiibatu lkhasraj, wa acdaa liwaa'ahaa, calankeedana wuxuu u dhiibay Alxabaab ibnu Lmundir. Suma istacrada aljeysh, kadibna ciidan ayuu fiiriyey, indheeyey. Waradda sikaaru sinni, wuxuu celiyey dadka da-dooda ee yareyd, aladiina laa yastadiicuuna alqitaal, kuwaa aan awoodin in ay dagaalamaan. Walam yasmax, muusan u ogolaanin, siwaa Raafic, intaa ka ahayn Raafic ibnu Khadiij saxaabigaa la yiraahdo, wa Samurata ibnu Jundub, labadaas saxaabi ayuu u ogolaaday. Alladayni, labadaasoo, ahbataa, sugay, u sugay, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam mahaaratahuma, xirfadooda, fi rami, waranka inay tuuri karaan, walmusaaracati, inay legdami karaan. Astafiidu min hada dars, darsigan waxaan ka faa'iidayaa: kow, mushaawaratu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, la tashigii oo la tashtay nebiga, liasxaabihi, asxaabtiisa, wannuzuuli cinda ra'yihim, iyo in uu qaatay ra'yigooda. Labo, cashirkan waxaan ka faa'iideynaa ana almuslim, muslimka, laa yataradad, inuusan kana noqonaynin, bacda itikhaadi alqaraar, markuu go-aan qaato go-aankaasi muslimka kama noqdo. Saddex, ana almuslima daa'iman, muslimka mar kasta, yuxadiru, wuxuu ka digtoonaanayaa, min almunaafiqiina, munaafiqiinta. Afar, cashirkan waxaa ka faa'iideynaa ana ashuuraa, wadatashiga, mabda-un, waa mabda' ka mid ah, min mabaadi'i lislaam, mabaadi'da islaamka. Shan, cashirkan waxaa ka faa'iideynaa ta'aamur almunaafiqiin, ama kutaalaanta ay sameey munaafiqiinta, liidcaaf, si ay u daciifiyaan, quwata almuslimiin, awooddii muslimiinta. Ardayay, waxaan soo gaarnay qeybteenii su-aalaha. Qeybta koowaad ee su-aasha waa ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: hal hunaaka, ma jiraa, calaaqa bayna ghaswati Badr wa ghaswati Uxud? Ma jiraa calaaqa ka dhexeysa dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud? Su-aasha labaad: udkur, sheeg, sabab ghaswat Uxud, sababta u noqotay sabab in uu dhaco dagaalkii ama duulaankii Uxud. Saddex, udkur, sheeg ama xus, maada yacni kullu raqmin min alarqaami alaatiya, arqaamtan dhammaan soo socda waxyaabaha loola jeedo oo fii ghaswati Uxud, dagaalkii Uxud dhexdeeda, arqaamtani maxaa loola jeedaa? Raqamka koowaad waa 50 ama 50. Raqamka labaad 3000, 3000. Raqamka labaad waa 1000. Raqamka afaraad 700, 7000. Waxyaabaha loola jeedo markii loo fiirinayo dagaalkii Uxud Arqaamtani maxaa loola jeedaa? Haddaa hal xab ka shaqeyno, isku dayno, middan aalaaf waxaa loola jeedaa bimacnaa ciidankii muslimiinta tiradooda waxay ahayd aalaaf ayay ahayd. Saa awgeed inta kalena tiradaha kale waxaa laga wado ayaa sheegaysa oo ka shaqeynaysa. Qaybta labaad ee su-aalaheena, ardayahe, waa dac daa'iratan, waxaa dhigaysaa daa'iro ama wareeg kanoo kale ah xawla raqmi alijaaba asaxiixa, hareeraha raqamka saxan ayaa waxaa dhigaysaa wareeg ayaa dhigaysaa. Arqaamta lagu siinaya waxaa waaye 1, 2, 3. Su-aasha markii int ay kugu qoran tahay, arqaamtani midda saxda ah ayaa waxaa gelinaysaa, ayaa goobo gelinaysaa. Su-aasha koowaad: almunaafiquuna hum aladiina, munaafiqiinta waa kuwii 1, xamow duhuura almuslimiina fi Uxud. 1, munaafiqiinta waa kuwii ilaaliyey dhawarka muslimiinta dagaalkii Uxud. 2, insaxabuu, munaafiqiinta waa kuwii ka insixaabay, ka noqday min jeyshi lkufaar, ciidankii gaalada. 3, munaafiqiinta waa kuwii insaxabuu ka noqday min jeyshi lmuslimiin, ciidankii muslimiinta. Saddexdaas midda saxan ayaa wareeg daa'iro gelinaysaa. Su-aasha labaad: kabiiru lmunaafiqiin, munaafiqiinta midkooda ugu weyn ee fi lmadiina joogay, magaalada Madiina dhex joogay, huwa 1, waa Xuyay ibnu Akhdab. 2, waa Uway ibnu Khalaf. 3, waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Saddexdaas midda saxan ayaa goobo gelinaysaa. Su-aasha saddexaad: mihnatu rumaad, shaqada dadkii waranleyga ahaa fii Uxud, dagaalkii Uxud, kaanad waxay ahayd 1, ximaayat duhuuri lmuslimiin, in ay ilaaliyaan dhabarka muslimiinta. 2, waxay ahayd mancu lacdaa, inay u diidaan cadowga min dukhuuli lmadiina, magaalada Madiina inay soo galaan. 3, ximaayat nnisaa'i waalatfaal, inay ilaaliyaan dumarka iyo caruurta. Saddexdaas midda saxan ayaa goobo gelinaysaa. Shukran ardaya, waa mahadsantiin.